Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waxaa idinku soo dhawaataan barnaamij gaara oo ku saabsan shir jaraa'id oo habeenkan caawa ay wadajir u qabteen wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Shirkaasi jaraa'id oo ay wasiiradu ku sheegeen in laga bilaabo maalinta berriya si rasmiya loo isticmaali doono baasaboorka Somaliland. Haddaba daawadayaal, shirkan jaraa'id waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, iyagoo wasiiradu amuurtaasi faahfaahinayana waxaanu jecel lahay inaanu hadalladoodii halkan idinka soo baahino.
Burbur badan iyo dhibaato badan oo inaga soo gaadhay dowladdii hore ee ahayd dowladdii Soomaaliya oo dhan ahayd. Deeta burburkii maalin baa sidaynu inuga soo kabanaynay, waxa aynu soo gaadhnay meel iminka aynu ka talinno safarkeenna iyo waxqabsigeenna oo aynu maalinba in ka sii fogaanno. Marka maanta golaha wasiiradu shirkii uu isugu yimid waxaa si cad la isugu raacay oo la go'aamiyey in baasaboorkeennii oo ah kaa aad arkaysaan lagu safro oo aynu ku shaqaysanno, si ay laynoo kala garto qoladii hore ee aynu shuraakaha ahaan jirnay oo aynu ku kala fogaanno. Marka waxa weeye waxyaalaha dambe iyo arrimaheeda waxaa idiin sii faahfaahin doona Cali. Stationada muxuu ahayey immigrationka, wasaaradda daakhiliya, wasaarat alkhaarijiya, intuba waxay ku shaqayn doonaan baasaboorka iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waana mahadsantiin, waxaana qaban doona oo qaadan doona marka horeyse ku baxi doona madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu wasiirku sheegay arrimaha guduhu Master Axmed Jaambiir, go'aan ka soo baxay maanta dowladda Somaliland wuxuu u dhigan yahay sida tan: maanta oo ay bishu tahay 18/9/2000, waxaa la go'aamiyey oo lagu go'aamiyey shirkii golaha wasiirada in laga bilaabo berrito haddii alla yidhaahdo oo bishu tahay 19 bisha sagaalaad 2000 in la isticmaali doono baasaboorada cusub ee Somaliland. Baasaboorradan waxaa la siin doonaa dadka u dhashay reer Somaliland ee doonaya inay dibadda u safraan ama u dhoofaan, waxaana laga heli karayaa baasaboorrada cusub xafiisyada socdaalka ee dalka Somaliland gudihiisa iyo wakiilada Somaliland ay ku leedahay dalalka dibadda. Baasaboorradii ugu horreeyeyna waxaa ku bixi doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland haddii alla yidhaahdo maalinta Arbacada oo u baxaya dibadda oo uu hogaaminayo Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaa haddii eebba idmo dadka haysta baasaboorradii hore ee ay ugu taallo masalan fiisada oo kale, waxaa la samayn doonaa, waxaa loogu dhejin doonaa kan cusub ee Somaliland, maadaama ay hore ugu dhacday muxuu ahaye sharciyada ay dibadda ku joogaan. Ninkii aan lahayn sharciyad ama muxuu ahaye dalalka dibadda aan ku lahayn iqaamad wuxuu qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo baasaboorka cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacad wasiir, waxaa sheegtay in baasaboorka Somaliland ay leedahay la hirgelin doono. Marka maadaama Somaliland ayn weli aqoonsi caalami oo aynu dalalkii dunida ka haysanaa aan jirin, baasaboorkeennan sidee loogu tegi karaya dalalka dibadda? Mase jiraan dalal dibadda ah oo idinka ogolaaday inaynu baasaboorkeena ku safarro, inaynu dalalkooda ku tagno?
Waxaa jira, sidaad la socotaan boorta baasaboorka waxa weeyaan waa dhidhintii qofka lagu garto weye. Intii aanan bilaabin ama dowladdu aanay bilaabin in la sii daayo baasaboorrada tan, waxaynu u diray caalamka dowladaha intiisa badan si ay ula socdaan baasaboorradaas inay yihiin baasaboorrada reer Somaliland, dadka reer Somalilandna ay ku soconayaan. Sida aad la socotaan, Muddo iminka laga joogo 10 sannadood baasaboorada lagu soconayay may lahayn dowlad iyo cid ka wakiila. Caalamka waxaanu u sheegnay in baasaboorada dadka sitaa ay yihiin dad leh dal iyo dowlad iyo nidaam. Wixii ay muxuu ahaay dhibaato ay ka geystaan dalalka ay joogaanna inay Somaliland kala soo xidhiidhaan. Marka dowlado dhowra waanu isku afgarannay, waxaananu filaynaa inaan wax dhibaato oo iminka muuqda aanu ka iman doonin.
Madaxweynuhu, sacaadatu wasiir, madaxweynuhu adigana yidhi wafdiga ugu qolada ugu horreysay qaadanaysa baasaboorka waa wafdiga hogaaminaya madaxweynuhu. Xaguu tegayaa madaxweynuhu?
Madaxweyne wuxuu tegaya Etoobiya haddii la yidhaah.
Laga yaaba inuu meel kale kasii gudbo.
Iminka weli horta ilaa Etoobiya baynu haynaa.
Warar baa sheegaya inuu doonayo inuu halkaasi inuu kula kulmo, warar aan sugnayn, oo isaguna uu iman doono halkaasi Cabdulqaasim Salaad Xasan oo dhawaan la doortay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaas waxa wax ka jiraan maaha. Internetka su-aalo lagu weydiiyey oo la yidhi dad weydiiyeen oo la yidhi maxaad ka yeelaysaa ciidamada gobollada bay ku jira oo kale, ayuu ninkaasu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Etoobiya oo uu tegi doono Etoobiya. Marka waxaan umaleeyaa taasun baa un dadku ma hayno anagu taa.
Miyay ogolaatay markaa in baasaboorka Somaliland uu Maxamed Ibraahim Cigaal ku tago dalkooda iyo ogosha?
Maxamed Ibraahim Cigaal inuu madaxu yahay Somaliland bay ogtahay, baasaboorkana Somaliland baa ku qoran.
Waxaan wasiirka weydiin lahaa lacagta qiimaha baasaboorka la siinaya muwaadiniinta laga siinaya imse?
Haddii ala wasaaradda daakhiliga ayaa ilaa berita soo saari doonta.
Saacadda wasiir, safarkii madaxweyne dalka Maraykanka waxaa jirtay in lagama ogolaado inuu isticmaalo baasaboorkeena. Markaa muddada intaa le waqtigan waxaa laga joogaa muddo sanad, 2 sano ku dhow. Maxaa muddada intaa le hortaagnaa in la isticmaalo baasaboorka?
Waxaa jira dee adduunyada Maraykanka oo keliya maaha, markaa dalal kale oo fara badan iyaga laftooda aynu qoondoynayna baa jira. Marka horta waa in laga dhaadhiciyaa baasaboorka, muxuu ahaay spacemankiisii la tusaa noocuu yahay, siduu u eeg yahay, waxaa ku qoran. Marka intii loo qaybinayay caalamka ayay qaadatay waktigaa.
Waxaa kaloo jira, saacadda wasiir, warar aan la xaqiijin laakiin suuqyada soo galay, kuwaasoo sheegaya waftigii wasiirada ahaa ee Somaliland halkan ka tegay laftooda in cilada kaga timi baasaboorkii Soomaaliga ahaa ay isticmaalayeen, oo Koonfur Afrika ninka Soomaaliya u fadhiyey uu baasaboorradii ka xadheeyay. Waxaa ka ogtiin ka jira arrintaas?
Wallaahi xalay bay ilaa xalay ayaa muxuu ahaa warkii ugu dambeeyey waxaanay u ambabaxayeen Maraykan inay maanta safaryihiinna waanu marka arrinkaan umaanaan maqal noomanay sheegin.
Waa warka suuqa.